Qaada ayaa ka shiraacan doona dekadda magaalada Berbera isagoo usii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu qaadi doono xoolo gaaraya ilaa 140,000 oo neef oo loogu talagalay mawsimka xajka. Ganacsatada kala duwan ee xoolaha dalka Somaliland ka dhoofisa ayaa waqtiga ganacsatada kala duwan ee xoolaha dalka Somaliland ka dhoofisa ayaa wakhtigan ku howlan sidii ay xoolo aad u tiro badan uga dhoofin lahaayeen dekadda weyn ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dhoofka xoolaha ayaa ku sugnaa dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ay ka dhoofiyaan qaar ka mid ah xoolaha ugu tirada badan ee tegaya waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana xajka. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Ciise Cawaale, waxaana uu sheegay in xoolahani ay qayb ka yihiin kuwa ay Somaliland sanadkan u dirayso waddanka Sacuudi Carabiya.
Maanta arrin farxad leh, ilaa shalayna way noo socotay howlihii xoolo dhoofinta ee mawsimkii xajka. Howlo si fiican bay noogu socdaan. Caawo kale ilaa xalay waxaa noo socday markabkan Masiila oo 140,000 oo neef qaadaya. Hawshanana si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu noo sii badiyo oo noo sii siyaadiyo. Ilaah mahadnaq baan u celinaya xagga ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World, intaasoo dhan waxbuba nala fudeydiyey oo nala garab istaagay inaynu shaqada fududeynadno, aynu u dirno oo shaqadana si fiican noogu dhammaato. Alxamdulilah, si wacanna kasii wadi doonaa howlahanana, xalkaana kuma sii istaagiso. Markabkan iyo maraakiib kalena way soo socdaan, intaanana waynu sii wadi doonaa hawsha.
Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo isaguna ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa ayaa tilmaamay in sanadkani ay xoolo aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa 2 milyan oo neef ay u dhoofi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa dhoofka xooluhu ka socdo Somaliland iyo waddamada jaarka, iyadoo ay dekadda magaalada Berbera iyo goobaha maxjarada ee xoolaha lagu caafimaadiyana ay wakhtigan ay soo gaadhayaan xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay mawsimka xajka.
Waxaannu imanka hawlaha marinaynaa, waxaa laga yaabaa inay xoolihii kala badh may marayaan. Macnihii dadka kale imanka inay maanta sanadkan ay 2 milyan oo neef inaga dhoofaan baa laga yaabaa. Imanka annagu haddaan nahay shirkaddan maxjarkan Imaaraat, Sacuudi Imaaraat, waxaanu dhoofinay ilaa 450,000, waxaa noo hadhay ilaa 550,000. Waxayna waxaa hawshuna waa diyaar, sidoodiiba u socdaan. Maalin walbaa waxaa soo dhaadhacaya 30,000, 40,000, 20,000 everyday, 30,000, 20,000, 40,000, sidaasay xooluhu soo dhaadhacayaan. Xoolihii macnihii imanka xooluhu aad bay u badan yihiin, waxaana laga yaabaa inay ka bataan 2dii milyan ee loo dhoofin jiray, inay sanadkan ka bataan baa laga yaabaa sida ay hawshu u socoto. Maraakiibtuna xoog bay u soconaysaa. Maanta xalay annaga markabkii xalayto, markabkan wuxuu qaadaa 180,000, waxaanu aanu saaraynaa 140,000, sababtoo ah waxaanu ka dhimaynaa xoolaha si aanu markabku isu cidhiidhiyin. 140-kaa kun imanka waxaa u hadhay 55,000, xalayna waxaanu saaray 85,000. Marka waxay xooluhu waxay u rarmayaan markabkii kale Caadile iga barbarbaxayay, wuxuu qaaday isna 45,000, ilaa lix doonyoodoo kale ama toddoba doonyoodoo kalena xalay way iga barbarbaxayeen. Xoolihii dhakhaatiirtii baa si wacan noola shaqaynaysa. Xoolihii inta laga shaqaynayo, muddadii la eegayo ee la wadayo ee hawshii la wado ay dhakhaatiirtu ka baaraandegayso inaynu rarro xoolo caafimaad qabaa, ayay xoolihii isku soo kaanay cidhiidhi xoolaad, maxjaradii oo cidhiidhi ah, xoolihii oo maxjaradii oon dee meel allaale meelaad xoolihii geysa lahayn. Maanta waxaa isku soo gaadhay maxjarka iyaga 450,000, meel allaale meel aanu ku xarayno labada buuxsamay.
Axmed Faarax, dhakhtarka iyo dhoofka xoolaha ee dekadda magaalada Berbera oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in xoolahani ay qayb ka yihiin xoolo aad u tiro badan oo habeen kasta ka dhoofa dekadda magaalada Berbera.
Waxaan joognaa dekedii Berbera. Waxaan raraynaa markabkan Xaaji Masiila oo qaadaya 140,000 oo neef. Waa markab international oo caalami ah. Waa wax lagu farxo inay yimaadaan maraakiib intaa cabirkoodu leegyahay oo intaa la leeg ay isku soo aaminaan dekedda Berbera. Markabkan waxaa laga keenay waddanka Australia. Waa wax u soo kordhay waddankeenna oo aan hore u dhicin. Xoolihii ugu badnaa abid ayuu markabkani qaaday oo ah 140,000 oo neef. Cabirkiisu waxa weeye 25,000 oo mid, 25,019.9 mitir square weeyaan. Wuxuu qaadi karaa xoolo 150,000 ilaa 160,000 inta udhexaysa ayuu qaadi karaa.